Waayahay, maxaa ka soo kordhay dagaalkii galabta dhex maray ciidamadii uu watay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliyeed? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, qaabka dagaalku uu ku bilowday, khasaaraha goobtaasi ka dhashay ama dagaalkaasi ka dhashay, dhimashada iyo dhaawaca, dowladda federaalka oo war culus ka soo saartay, dhinaca Khayre oo iyagana war ka soo saaray, wafdi uu hogaaminaya amaba guddi uu hogaaminayo Uwaas Maxamuud oo goobta ama guriga Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaare hore ee dagaalku ka dhacay oo gaadhay, iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayo amar dowladda federaalku ay kusoo rogtay dhinaca mucaaradka ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagana la duldhigay ciidamadii ugu badnaa iyo weliba gaadiid dagaal, iyo cabsi laga qabo in halkaasi iyadana uu dagaal ka qarxo. Guddi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socday oo wadahadal kula jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyagana natiijo la-aan kula laabtay Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waayaan ku bilaabe, galabta dagaal culus ayaa dhex maray ra-iisul wasaare hore ama ciidamo uu watay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay guriga uu deganaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa goobta kula sugnaa uwaaska beeshiisa iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ragga ugu miisaanka culus ka mid a ayaa goobta kula sugnaa. Mucaaradku ama iyagu war bay soo saareen, waxayna sheegeen in weerar lagu soo qaaday gurigooda iyo ciidankii ilaalada u ahaa, halka dowladda federaalkuna iyadana ay war ka duwankaasi soo saartay oo ay sheegtay in bar control oo guriga agtiisa ama u dhow gurigaasi ay mas-uuliyiintu deganaayeen ciidamo ku sugnaa oo kuwa dowladda federaalka weerar lagu soo qaaday oo maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku soo qaadeen. Dowladda federaalku waxay sheegtay in maleeshiyaadkaasi ay ka amar qaadanayeen Maxamed Xuseen aandhehe Xasan Cali Khayre iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, islamarkaana iyagu ay weerarka lahaayeen, ciidamada dowladduna ay iska caabiyeen. Dad goobjoogayaala oo warbaahinta la hadlay oo ka madax bannaan labada dhinacna waxay xaqiijiyeen in labada ciidan ay kala ahaayeen ciidankii dowladda iyo ciidankii Xasan Cali Khayre. Goobta dagaalku ka dhacayna uu ahaa guriga Xasan Cali Khayre uu ku sugnaa oo uu leeyahay xildhibaan Jacfar. Si kastaba, dagaalkaas oo noqday dagaal aad loo hadalhayo islamarkaana aha dagaal culus ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed, walow tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca aan la sheegin oo aan la caddaynin oo labada dhinacba midkoodna aysan caddaynin, laakiin khasaare dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan, sida uu bartiisa Facebookaba kusoo qoray ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo weerarkaba lagu qaaday goobta uu ku sugnaa. Xasan Cali Khayre ayaa yidhi: "Isku day dil oo annaga naloo socday ayaan ka badbaadnay, ciidamadii ilaalada ayaana iska caabiyey, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira." Dhanka kale, xildhibaan Jacfar oo isagana qoraal soo saaray ayaa tilmaamay in uu ay nasiib darro tahay in mas-uuliyiin iyo weliba uwaasyo ama isim dhaqan in weerar lagu soo qaado. Goobta weer la weeraray, sidaa horeyba idinkula wadaagay, waxaa ku sugnaa uwaaska beesha Murasade ayaa ku sugnaa, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa ku sugnaa, xildhibaan Jacfar ayaa ku sugnaa, siyaasiyiin kale iyo weliba odayaal dhaqan ayaa goobta ku sugnaa. Dagaalkii hadda waa istaagay oo xilligan oo fiidnimo ah, xaaladuna dhaqdhaqaaqyo dagaal ayaa socda oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan ayaa laga dareemaya agagaarkaasi lagu dagaalamay. Dowladda dhankeeduna waxay sheegtay in iyada weerar lagu yahay oo ciidamadii dowladda barihii kontarool ay joogeen weerar lagu soo qaaday. Waxaa isla goobta gaadhay isla daqiiqado kadib Uwaas Maxamuud iyo odayaal kale oo dhaqan oo maanta kulamo la qaadanayay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Kadib markii ay maqleen dagaal inuu halkaasi ka socdo ayayna si deg dega ay ku soo aadeen guriga Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa, iyagoo kulan la qaatay mas-uuliyiintii beesha Murasade ee halkaasi ku sugnaa iyo weliba odayaashii dhaqanka ee goobta markaasi ku shireeyey ee weerarku uu halkaasi ku qabsaday. Dhinaca kaleeto haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana duleedkiisa waxaa la dhigay ama la kordhigay ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo la doonayo in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada markaasi mucaaradku ay samaynayaan. Dowladdu waxay xidhay isgoysyada soo gala wadooyinka ama wadooyinka waaweyn ee soo gala guryaha ay degan yihiin mucaaradka ayaa gebi ahaanba la xidhay.
Waxaa sidoo kaleeto ciidamo tirabeel ah la kordhigay goobaha markaasi ay ku sugan yihiin mucaaradka, iyadoo maalinta berri ah oo 4ta bisha ku beegan ay tahay maalintii mucaaradku ay ku baaqeen in dibadbaxyo la iskugu soo baxo. Dowladdu waxay doonaysaa in ay xakamayso dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo sidoo kale isku soo baxyada maalinta berri ah, oo la doonayo in markaasi aysan noqonin qaabka mucaaradku ay doonayaan in dadku ay iskugu soo baxaan. Wafd guddi Villa Soomaaliya ka socday, Madaxweyne Xasan ka socday, oo u kala dabqaadayay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, oo maanta kulan la qaatay madaxda mucaaradka, ayaa soo jeediyey in dowladda federaalku ay ogashahay qabashada dibadbaxyada, balse ay soo jeedinayso in dibadbaxyadu ay ka dhacaan laba goobood oo keliya, sida garoonka Conis ama Conis Stadium iyo sidoo kale jaamacadda. Labadaasi meelood oo keliya mucaaradku inay iskugu soo yimaadaan ayaa markaasi lagu boorinaya oo dowladda federaalku ay soo jeedisay, halka mucaaradkuna ay leeyihiin maya, Muqdisho dhan ayay dibadbaxu ka dhacaya. Weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta mucaaradka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay tahay xilligii ugu dambeysay Xasan ee kursiga laga tuuri lahaa. Taasi ayaana marka waxa ay keenaysaa in dowladduna ay ciyaarto doorkeeda la xidhiidha xakamaynta isku soo baxyada mucaaradka. Wafdigii ka socday ama guddigii ka socday dhinaca dowladda ama Madaxweyne Xasan dhinaciisa ka socday natiijo la-aan ayay kala laabteen madaxda mucaaradka. Inta badan weliba waxay la shireen oo ay ku soo noqnoqdeen oo saacado badan ku bixiyeen madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu hogaamiyaha mucaaradka ah ama loo arkay inuu yahay hogaanka ugu sarreeya ee markaasi golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Guddigii marka Villa Soomaaliya waxay kula laabteen natiijo la-aan. Lama garan karo dhinaca dowladda tallaabada ay qaadi doonto, walow dowladduba ay caddaysay mar horeba mowqifkeeda. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee amniga ee gobolka Banaadirba ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo waxyaabaha ay kaga falcelin karaan, islamarkaana ay horay ugu baaqeen inaan magaalada Muqdisho laga ogolayn xasilooni kicin bulsho, xasilooni daro iyo weliba ciidan hubaysan oo aan ahayn ciidanka dowladda federaalka. Haddana mucaaradku waxay ku adkaysanayaan inay difaacayaan naftooda iyo sidoo kaleeto dadka shacabka ee la dhibaateeyey ee dibadbaxa samaynaya. Waa say hadalka u dhigeen. Dhaqdhaqaaqyaha socda, mucaaradku dhinacoodu waxay ku doodayaan isku day dil ama waxaa la doonayaa bay leeyihin, dowladda federaalku ay doonaysaa inay nalayso ayay doonaysaa, annaga ayaana lagu soo duulay bay leeyihiin oy ku soo celcelinayaan, naftaanadaa duulaan lagu yaho difaacaynaa bay leeyihiin. Kicin abaabul iyo weliba waxay wadaan in nin walba beeshiisa uu dabada la galo. Sidaa wada ogsaneedeenba, weerarka hadda galabta dhacay, goobta la weeraray waxaa ku shireeyey ra-iisul wasaare hore Maxamed Xasan Cali Khayre iyo weliba uwaaskii beeshiisa iyo siyaasiyiintii isla beeshiisa ayaa goobta ku shireeyey, halka Maxamed Xuseen Rooblana isagana uu shir kula jiray dhaqankii beeshiisa iyo sidoo kale siyaasiyiintii mucaaradka ee beeshiisa. Dhinacan kaleeto haddii aynu eegnana, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana wuxuu shir kula jiray siyaasiyiintii iyo sidoo kaleeto odayaashii dhaqanka ee beeshiisa. Waxaad moodaa marka la qiimeeyo mucaaradka naftirkoodu sida ay isku qaybiyeen iyo shirarka ay wadaanba in ay ku saleeyeen nin walba iyo beeshiisa iyo waxa uu la imaado ama uu goosto. Waa mid marka khatar gelin karta kala dambeynta iyo weliba in bulshada Soomaaliyeed ay sii xoojiso kala qaybsanaanta habka qabiilaysan ee bulshadu ay u qaybsanayd. Hanaankaas dhaliil weyn ayaa dhanka mucaaradka loogu jeedinaya. Waxaa la leeyahay nin walba beeshiisi iyo qabiilkiisuu dabada la galay, ciidan beeleed buu abaabushay, siyaasiyiintiisi iyo waxa weeye odayaashiisii dhaqanku abaabushay. Waxa uu leeyahay marka anigoo ree hebela, anigoo ree hebela ayaa marka waxa ay keenaysaa isku dhacyada in ciidamadii dowladda naftirkooda laga amar qaadan waayo amaba weerar lagu qaado. Arrinta galabta dhacday ayay warbaahinta gudaha iyo weliba falanqeeyaasha siyaasadda iyo dadka baraha bulshada isticmaalaba waxa ay ku salaynayaan oo aad ay u leeyihiin Murasada la weeraray, beel hebel baa la weeraray, Sheekh Shariif waa la weerari waayey, Maxamed Xuseen Roble lama weerarin, ninkan laagaabnimo ayaa lagu weeraray iyo wax hadalla lamida, taasoo sii xoojin karta kala qaybsanaanta iyo weliba in ay abuurto kicin bulsho oo markaasi sababi karta khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo in xaaladdu xilligan sida ay tahay ay kasii xooganaato. Si kastaba dhaqdhaqaaqyo ayaa socda. Dowladda federaalku dhankeedu waa cadyahay warkeeda, isu soo baxyo rabshadaysan oo kicin ah oo xasilooni darro abuuraya oo.
Oo ciidamo ay horkacayaan lama ogolaa layidhi. Laba goobood waxaan ahayn dibadbax kama dhici karaa layidhi, oo amar ka soo baxay gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda. Mucaaradku waxay leeyihiin maya, waa wadaynaa barnaamijkaanadu, waa soconayaa annaga haddii nala laynayo qoortana laga jarayana dibadbaxa waan wadaynaa, Muqdisho o dhan baan ku dhigaynaa ayay leeyihiin. Muqdishoyna isku ballaadhiyeen oo nin walba degmo ka mida magaalada Muqdisho ayaa lagu qoray. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.